Halkan oo ah qaybta imtixaanada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxaa booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo kusimaha agaasimaha imtixaanaadka wasaaradda. Ujeedada ayaa ahaa indha-indhaynta iyo u kuurgelidda hab diyaarinta imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada Puntland 2023-2024. Mas'uuliyiinta ayaa booqashada kadib ka warbixiyey qorshaha iyo xilliga imtixaanka la galayo iyo in la raaco habraaca iyo shuruudaha imtixaanka. Kusimaha agaasimaha imtixaanada Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Puntland Xabiib Jaamac Yuusuf ayaa ka warbixiyey ahmiyadda kulanka.
Sidaan jadwalka ku shaacinay shalayto oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha May, imtixaankii wuxuu bilaamayaa 25-ka isla bishaan insha Allah. Waxaan u fadhiisanayaa ardayda fasalada afraad iyo sideedaad ee imtixaanka shahaadiga ah. Imtixaankaas ardayda waxaan rabaa insha Allahu tacaala waqtiga haray inay ka faa'iidaystaan oo waqti badan aanu ka lumin. Waxaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan imtixaan shahaadi ah oo jaan goynaya mustaqbalkooda. Ardayda waxaa muhiim ah inay yihiin arday degan, soo diyaargaroobay, hore wax u soo akhristay, wax soo bartay, si qurux badan iyo si habsami leh hawshooda u guta, fursadna siiya dadka martida u ah ee loo soo diro, ee iyaga u adeegaya, ee u shaqeynaya, oo nidaamka iyo hore kala dambeynta meesha mas'uulka looga soo dhigay. Ardayda Puntland iyadoo aan faan ahayn waxay kaalmaha hore kaga jiraan ardayda Soomaaliyeed dhinaca aqoonta iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca dadaalka intaba. Puntland dhaqanna uma lahayn, mana aqoon wax la dhaho qish iyo ceebeyn iyo faafin waxyaabo la xiriira qishka. Marka waxaa laga rabaa sidii hore ardayda looga bartay in ay nidaamka ilaaliyaaneen. Waqtigii biriirifta meesha lagama saarin, waqtigii biriirifta waa lasoo hormariyey. Ardayda imtixaanka wuxuu soo xadiri jirtay 7dii barka, isagoo waqti hore soo kalahaya, soo ordaya, hadduu doonaan soo quraacnayn, meel fog ka imaanaya, waxa weeyaan hadduu doonaan soo gaari karin. Marka waqtigii baan u bedelnay, waxaanu ka dhignay 8 inuu ardaygii kusoo xiroodo albaabka xarunta imtixaanka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Puntland Maxamed Diiriye Gamadiid ayaa waalidiinta faray iyo ardayda in loo diyaar garoobo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada Puntland.
Waxaan maanta mar kale aan soo booqday qaybta imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada si aan u hubinno habsami u socodka shaqada, maadaama lagu jiro waqtiga imtixaanaadka. Runtii waxaa farxad weyn noo ah in hawsheennu ay gebagaba tahay, waddanka oo dhanna maanta looga diyaar yahay in imtixaanku ku dhaco sidii loogu talagalay. Warbixintii waan dhegaystay agaasimaha, shaqaalaha waan is aragnay. Waxaan rabaa inaan la wadaago waalidiinta iyo ardayda imtixaanka gelaysa. Waalidiinta waxaan leeyahay in badan baad usoo dhabar adeegteen in aad caruurta aad u dadaashaan oo aad korisaan oo waxbarashada u dirtaan. Maanta waxay joogaan waqtigii ay fadhiisanayeen imtixaankii ugu dambeeyey ee dhowr iyo tobanka sano soo wadeen ay sugayeen. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in aysan imtixaanadooda ka habsaamin, waqti fiican la kiciyo, imtixaankana ay tagaan waqtigii loogu talagalay haddii Ilaahay idmo.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda.